Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsan maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhacataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijyada ka baxa Saxafi alaaba waxaynu ku qaadaa dhignaa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa Rani Mukerji. Rani Mukerji waxay ka mid tahay atiriishooyinkii kusoo biiray shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya 90-aadkii, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay xidigihii ugu wanaagsanaa waqtigii ugu wacnaana kusoo qaatay shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Ugu dambeynna qayb ka noqday filimo magac weyn dunida ka keenay iyo gudaha dalkaasi Hindiyaba. Haddaba Rani Mukerji waxaa ugu dambeyn guursaday Aditya Chopra oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Yash Raj Films. Yash Raj Films, sidaad wada ogtihiinba, waxay ka mid tahay shirkadaha aflaanta kasoo saara shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer, agtara badan oo magac weyn ku leh gudaha iyo dibadda dalkaasi Hindiyana filiman ayay u dhiibeen oo agtara badan ayay magac iyo sumcad meeshii ugu dambeysay ku gaaray sameynta filimada Yash Raj Films. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la weydiiyey, yaa ka mid a atiriishooyinkii aad kasoo wada shaqayseen ama waxaad ku aragtay shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, dhanka quruxda yay tahay qofta adiga aad soo qaadan kartid amaba kaa yaabisay markii aad muuqaal ahaan hor istaagtay? Waxay soo qaadatay marxuumadii geeriyootay ee Sara Devi. Waxay tiri, haddii aan soo qaato gabar amaba qof ka tirsan shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka oo aan muuqaalkeeda la yaabay, waxay ahayd, bay tiri, Sara Devi. Sara Devi aniga ayada saaxiiba ayaan ahayn, saaxiibtinimo keliya ma ahayne, waxaan ahayn saaxiiba ceesh oo milixa. Waxay tiri, waxaan xasuustaa markii koowaad ee aan bartay muuqaal ahaan Sara Devi, iskooley ayaan ahaa, bay tiri. Iskoolka intaan usoo gooyay ayaan waxaan imaan jiray markii filimada laga duubayo. Duubitaanka markii ay isu diyaariso muuqaalkeeda, markay ku hor timaado Sara Devi, kula noqon mayso atiriisha ee waxaad moodaysaa, bay tiri, boqorad ku hortaagan, muuqaal aada u qurxoon. Rani intaasi waxay ku dartay, ma jirin, bay tiri, atiriisho la indha ah, muuqaalka indhaheeda waxay ahaayeen, bay tiri, kuwa aada cajiib u ah. Waxay intaasi sii raacisay, ma moodaysid in ay agtarad ku hortaagan tahay ee waxay kula noqonaysaa qofka ku hortaagani inuu yahay boqorad amaba queen. Waxay tiri, gaariga markii ay kasoo degayso iyada oo diyaarsan oo markaasi diyaar u ah in muuqaalka laga qabto, aad ayaan ula cajabi jiray. Ugu dambeyna nasiib waxaan u yeeshay inaan noqono dad saaxiiba. Dhanka dabeecadda waxay ahayd, bay tiri, qof aada u wanaagsan, ku dayashana mudan. Waxaan dhihi karaa haddiiba ay jirto agtarad qurxoon oo soo martay shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, waxaan dhihi karaa waa marxuumadda geeriyootay amaba saaxiibtay ee Sara Devi. Haddaba maantan ay kala duldhacday Rani Mukerji agtaradda caanka ee Sara Devi ee geeriyootay 24-kii bishii Febraayo sanadkan haatan aynu ku jirno, iyada oo joogtay waqtigaasi iyada iyo ninkeeda ka qeyb aroos oo ka dhici lahaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, si kadisa kadib markii ay gabadhaasi miir daboolantay iyada oo ku jirta musqusha, sidaasna ay ku geeriyootay. Haddaba lama dhihi karo Sara Devi ma aysan qurxaanin, waxaa la dhihi karaa waayaheedii wacnaa waxa ay ka mid ahayd dadka amaba atiriishooyinka aadka loogu jecel yahay. Ciyaaraheedii iyo muuqaaladeedii iyo xanaaqeedii marka ay filimada sameynayso, waxaa la dhihi jiray Sara Devi carada ayay ku qurux badan tahay, inkastoo carada iyo farxadda intaba ay Sara Devi ku qurux badnayd. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Rani Mukerji oo number one dhanka quruxda ka dhigtay Sara Devi marxuumadii geeriyootay, intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, barnaamijkana daawanaysa, like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada iyagoo joogta ay kugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay fikirkeena ee isla Saxafi Films. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, inagoo isku duuban dhammaantayo oo ah bahda Saxafina, waxaynu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.